Iyadoo laga joogo muddo ku siman toddobaad markii Madaxweyne Silaayo iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu baxeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska, ayaa wafdigani uu horkacaya Madaxweyne Silaayo ee hadda ku sugan magaalada London waxaa ku wehelinaya wasiiro tiro badan, iyadoona isla 2 cisho gudahooda ay ka daba baxeen mas-uuliyiin kale oo wasiiro ah oo dayacay shaqooyinkii qaranka ay u hayeen. Xafiisyada iyo dhismayaasha kala duwan ee wasaaradaha Somaliland ayaa waxay si baahsan looga dareemayaa marnaan, kuwaasi oo ay ka maqan yihiin mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ee Madaxweyne Silaanyo u magacaabay una xil saaray inay mas-uul ka ahaadaan, iyadoona mas-uuliyiinta iyaga ka hooseeyey sida wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha guudna ay gabeen shaqadii ay hayeen kana soo xaadiri waayeen xafiisyadooda shaqada kadib markii ay waayeen cid kula xisaabtata, halka wasiiro kalena howlo iyo shaqooyin u gaar ah ay dalka gudihiisa ka wadaan, sida wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isagu ka soo xaadirin wasaaraddiisa. Dhanka kale, wasaaradaha qaar ayaa iyagu ah kuwa sidoodii u shaqaynaya, sida wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo uu hormuud ka yahay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasaaradda maaliyadda oo hormuud u tahay Samsam Cabdi Aadan, wasaaradda ciyaaraha oo wasiir ka yahay Cabdilaahi Faarax Maydhane, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda warshadaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoona dhammaan ay ka soo xaadireen wasiiradii hormuudka u ahaa iyo xubnihii ka hooseeyeyba. Wasiiradani tirada badan ee u baxay howlaha u gaarkaa islamarkaasina dayacay maslaxiyadii qaranka kana daba huleelay madaxweynaha oo isagu ah shakhsiga dabagalka ku samayn lahaa ayaa waxay yihiin wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda qorshaynta Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe. Waxaanay shacbigu isweydiinayaan cidda hagaysa wasaaradahani haawanaya ee mas-uuliyiintii loo xil saaray ay socdaallada shakhsiyaadka u badan ay ku maqan yihiin. Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.